Waxaan maanta aan aada iyo aada ugu faraxsannahay in uu Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu noo furo iskuulkan qiimaha badan oo ka dhashay markuu halkan booqashada aan ku nimid oon aragnay ardaydii agoonta ahayd oo jiingado wax ku dhiganaysa, maamulka xaruntana ay codsadeen in laga bedelo oo iskuul dhagax loo raadiyo. Annagana ra-isul wasaaraha nagu amray inaan iskuulkaas aan dhisno. Aada iyo aad ayaan u faraxsannahay maanta in wixii aan ku riyoonaynay ama hawshii maalintaas aan qaadanay annagoo meelna wax ku ogeyn maanta iyadoo oo diyaar ah la furo. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa EU-da, dowladda Norway, hay-adda NORD iyo ADRA oo dhaqsan noogu soo ajiibay in iskuulkan aan dhisno oo wax badan nagu qaadan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyaha booliska iyo taliyayaasha kale ee gacanta nagu siiyey inuu iskuulkan hirgalo. Kolley warka waxaan u dayn doonaa ra-iisul wasaaraha. Aniga arrinteedu xiskeedu inaan dadka u mahad celiyo. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan garab taagnaan doono iskuulka ka wasaarad ahaan, waxay u baahdaanne aan u tawfirin doonno. Haddii uu yaraado oo ardada ay badatana inaan fasallo kale aan u raadin doonno insha Allahu tacaala. Arrintaas ayaan warkayga kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.